Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan ku eegano mudaharaad badan oo ka dhacay maanta magaalada Buuhoodle. Mudaharaadkaas oo looga soo horjeedo heshiiskii Garowe ku dhex maray dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland, sidoo kalena lagu soo dhoweynayay go-aan ka soo baxay madaxda sare maamulka Khaatumo oo ahaa in xiriirka ay u jireen dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Dibadbaxan waxaa kasoo qayb galay cuqaasha gobolka Cayn, ururada haweenka, dhalinyarada, isboortiga iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Cayn. Waxaana uu qoraalkaas si wada jira uga hadlay wasiirka ruuxinta maamulka Khaatumo Axmed Xaaji Cali iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha maamulka Khaatumo Axmed Maxamuud Doolaal, qaar ka mid ah haween gobolka Cayn iyo weliba ururada bulshada gobolka Cayn.
Go'aamadii aanu ku gaadhnay ee maamulka Xamar aanu kaga go'aynay, kalsoonida iyada kala noqonaynay, tan baanu dadweynaha u soo bandhigaynaa. Waxaanu ka rabnaa in dadweynuhu si dimuqraadiyad ah, khaatuminimo ah, aragtidooda ay u hadlaan. Khaatumo State way muuqataa maabka sida ay ugu waran tahay, meel cidi dafiri karta maaha, xuquuqdeedana lama qarin karo, qoraxda sacabka lama saari karo. Waxaanu shirkan dantiisa ugu badan uga baahannahay, waataynu ka wada hadallee, in dadweynuhu aragtidiisa uu ka dhiibto. Waanu u soo bandhigaynaa, waxaanu ugu soo bandhigaynaa fikirkii aanu u qaadanay xukuumad ahaan, sida ay u qabaan, hadday taageerayaan iyo hadday cod kale keenayaan, iyagaa xor u ah, khasab maaha. Ummad isku tashatay, golihii baarlamaankale, kii xukuumadda leh, dastuurkeeda leh, xeer hoosaadkeeda leh, council iskiisa kalena baanu nahay. Waxaan haddana ku soo dhaweynaynaa oo barnaamijka aan ku soo dhaweynayaa wasiirka arrimaha gudaha, Sacaad Wasiir Sani.
Boqolka Soomaaliya ha noolaato, Khaatumo ha noolaato. Waxaan eraygaa u leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Waxaa qaadan waayey masiirkii loo doortay in midnimada Soomaaliya lagu ilaaliyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marti uga noqon mayno midnimada Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, marti ugama nihin. Reer Khaatumo horena way ugu taagnaayeen, maantana waa u taagnaanayaan midnimada Soomaaliya. Adeer, kuwii u dhaartay hadday qaadan waayeen mas-uuliyaddoodii, annagaa u taagnaanayna. Inta wiil naga nool yahay midnimada Soomaaliya waa u taagnaanaynaa. Soomaaliya ha noolaato, mar kale ha noolaato, Khaatumo ha noolaato. Idinkana waxaan maanta halkan aynu isugu nimi inaynu taageero mowqifkii dowladda Khaatumo ay ka istaagtay waxyaabihii shirkii ka dhacay Garoowe. Adeer, 4.5-ka isagoo hore looga cabanayo, Soomaali oo dhani ka cabanaysay, maanta wuxuu 4.5-kii dhalay in maanta qabiil kale qabiil dusha laga saaro. War miyaynu oggolaanaynaa taa? Miyaynu oggolaanaynaa? Oggolaan mayno maanta in xildhibaanadeena magaalo kale lagu saxeexo, meelaan Khaatumo ahayn in laga soo doorto oggolaan mayno. Adeer, Puntland baana ka oggolaanayn, waxaanu kaloo aana ka oggolaanayn dowladda dhexe. Dowladda dhexe waxaanu u sheegaynaa inay ku fashilantay wax kasta oo loo doortay 4-tii sane ee ugu dambaysay. Waxayd 4.5-ka iyagu wixii lagu bedeli lahaa inay keenaan, adeer, way keeni waayeen, maantana wax ka daran bayba keeneen. Taasina waa qabiil kale oo qabiil dusha laga saaro. Muqdisho iyo Garoowe, Muqdisho iyo Garoowe waxaa la istusay haddii reer Khaatumo waxbaba loo diiday inay Somaliland raacayaan. Adeer, raaci mayno. Miyaynu raacaynaa? Miyaynu raacaynaa Somaliland? Raaci mayno. Adeer, wixii aan Ingiriis ka diidnay Silaayo ka qaadan mayno.
Reer Khaatumo oo leh golayaasha kala duwan, dadweynaha, bulshada rayidka ah, dhammaan halkan waxaan ka taageeraynaa dhammaan madax iyo shacabba oo aan isugu nimid dadka reer Khaatumo inay muujiyaan dareenkooda ku aadan communiquégii ka soo baxay Garoowe. War Garoowe haddii ay noqotay iyo Xamarba meel dadka lagu dulmiyo, annagu dadkii la dulmini lahaa ma nihin, yeeli mayno. Miyaynu yeelaynaa? Miyaynu yeelaynaa? Haddii aanu dareenkeenna muujino reer Khaatumow oo waxaynu sheegaynaa dhab inaga tahay, waxaad warkeennu wax ku gooy.
Waan salaamayaa dhammaantiinba, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaanu taageersannahay madaxdayada iyo maamulka iyaga, waana ku kalsoonnahay say noo galaan, waa wadaynaa. Waxaan intaa u dhaafayaa Somaliland iyo Puntland midna Qori karaan wax naga khuseeyaan ma jiro, weliba Puntland.
Waa idin salaamayaa dhammaan Soomaali weyn, waan salaamayaa, gaar ahaan Khaatumo waan salaamayaa. Hadal badan meesha hadal intaan odhan lahayn dadkii hore yidhi. Waxaanu leenahay Xasan Sheekh Cabdi, waxaan leenahay dadkani Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanu leenahay dadkan dadkii Soomaali asaasay weeyaan. Calankanaanu wanayna kaanu kula nimi waaye, isagoo Berbera lagu adoonsado Soomaali weyn nimankii diiday baan nahay. Haddana annagaa ku dambaynaynaa. Haddii aad istiri dulmi, annagaa dulmi diidnay, annagaa dulmi diidnay. Ragga Dhulbahante meel kastaad joogtaan, ama jooga galbeed jooga ama Puntland jooga ama bahalki jooga, talaal dhalinteen hala isugu yimaado, wayna ka dhacaysaa insha Allah biidnillahi kala guusha dambe annagaa yeelanayna. Wasalaamu calaykum.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, cadaalad baa laguu doortay, Soomaaliya oo dhan baa laguu doortay. Waxaadna samaysay musuq maasuq baad samaysay, musuq maasuq. Waxaad Allah ku qabanayaa, sharciga Islaamkaa ku qabanaya, oo sharciga dowladda Soomaaliyeed baa ku qabanaya, oo sharciga adduunweynaha dhan baa ku qabanaya. Iyo toddoba maamul oo maamulkayga ka dambeeyaa saxeexday oo aqoonsatay, annagana cagtaad noo saaraysaa. Laba nin oo walaala ah oo kuu siman oo harti ah baad midna la saaxiibtay, midna cagta hoosteeda gelinaysaa, addoonsanaysaa. War annaga nala addoonsan maayo. Ingiriis baanu ka diidnay oo Talyaani baanu ka diidnay, nala addoonsan maayo. Dhulbahantana mid baan leeyahay, mid baan Dhulbahanta leeyahay. Adigaa guyaal iyo guyaal gafanaan jiraaye, adigaa gamaankii fardaha gardiga wadaaye, Ingiriisna adigaa gambiyey goshashkii hore, adigaa Talyaaniga i badan dabagaloolaaye, warjeelkaayuu daba maydhaye, weligii gubaye, gobanimada adigaa dhasho gobashaw qaraaye, gardarrida dhulbaaha tawsige sayacuugu guurtay, wardaraa sidee uga godeen gebi ahaantiiba, googaraab siduu kuugu xiray gocorkay doorko.
Salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, anigu waxaanahay guddoomiyaha bulshada rayidka. Dadka aan mas-uulka ka ahay waxay rabaan Khaatumo State Soomaaliya. Warsoo dad reer Khaatumo ma tihin? Warsoo dad reer Khaatumo ma tihin? Waxaanu caddaysaynaa masiirka yaga iyo rabitaanka yaga wey. Go'aankii caddaa ee xukuumadda Khaatumo ilaa heer baarlamaan, ilaa heer wasiir, ilaa heer madaxweyne ay ka soo jeediyeen dowladda federaalka, go'aankay ka gaadheen. Khaatuma ha noolaato, Khaatuma ha noolaato, Khaatuma ha noolaato. Waxaan intaa ku daraya dowladda federaalka ee Soomaaliya ee masiirkii loo doortay Soomaali kala kaxaysay ee 4.5-kii markii horeba laga cabanayey maanta marinaysa inay qabiil qabiil dul saarto. War qabiil laba dul saari maayo. War waa ka taariikh weynahay dadka. War wax iyaga waxaanu doonaynaa Sool, Sanaag, Cayn inaanu gooni u yeelanno. War cid wax noogu jiraan ma jirto. Hadalka
Hadala yaryaroo gaagaaban baan odhanayaa. Marka hore, Xasan Sheekh Maxamuud waa kala noqonay kalsoonidii, sidii madaxayadu sheegtay baanu ku raacsannahay. Waa kala noqonay kalsoonidii. Wuxuu noo yahay iyo wax naloo weydiin kara iyo adduunka wuxuu wakiil nooga yahay midna ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud taasi waa qodobka labaad. Qolada Puntland warisnimada walaalnimo hadday diideen oo yidhahdeen annaka idin qabsanayna, nama qabsan kartaan, nama qabsan kartaan, wakiilo nagama tihin. Wixii na khuseeyaan annagaa isku filan oo leh, waxaad wakiil nagaga tihin ma jirin. Hadalkaasina hadalkaa weeye. Waxaan ku darayaa qolada soo fadhida aagaa iyo wurur iyo madhara iyo kalabaydka, waydin arrinaynaa. Islaam baanu nahay, kitaabka Ilaahda Qur-aankaabaa sheegay: allihiin hadduu Alla yihi naga guura, allihiin hadduu Alla yahay naga guura, naftiinna iyo maalkiinna iyo dhiiggiinna ma rabno.
Khaatumo State of Soomaaliya, mudane Cali Khaliif Galaydh baan salaam u gudbinaynaa. Waxaan kaloo u gudbinaynaa Golayaasha baarlamanka, golaha baarlamanka, golaha wasaarada, golaha degaanka, dadweynaha Khaatumo dhammaantood meel ay guda iyo dabadba meesha joogaanba salaan baan u gudbinayna. Bacda salaan, waxay inoo tahay go'aankii golayaashan iyo madaxweynaheena qaatay ee ahaa ixtigaagga lagaga bixinayey waxyaabaadkii ka soo yeedhay shirkii Garowe. Waynu diidnay, way diidnay. Shacab ee walaalaha ah ee Khaatumo iyo Puntland baa laysku dilayaa, waa laysku baabi'inayaa. Siyaasaddu inooma ogola sidaa iyo walaalnimo. Siyaasadda xuna guracaan aan diidno. Marka ugu horraysa waxaan soo jeedinaynaa dadweynaha Puntlandey ka dhiidhiya waxaa la samaynaya Khaatumo State ugu samaynaya. Waxaanu kaloo ka soo hor jeednaa dowladda federaalka ah qodobada ay qaadatay ee saxeexday ee dulmigaabaanu ka soo hor jeednaa. Mabda'a Khaatumo State mabda'eedu wax weeye sinaan iyo cadaalad.